Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa fadhigii afaraad, waxaanan sii wadaynaa ta'wiilaadkii Xanaabilada. Waxaan hadda gudagelaynaa maciyada. Majmuuc Alfataawa, juska shanaad, bogga 104aad, wuxuu ku yiri Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: "Faallahu maca khalqihi xaqiiqatan wa huwa fowqa carshihi xaqiiqatan." Dabcan haddii marka kale oo istiwaaga iyo nusuulka iyo aada loo sii sugayey ayaa habba waxaa lagu daraya xaqiiqatan. Marka haddii xaqiiqatantaas haddii daatadii Allah subxaana wa tacaala markaas looga jeeday, faallaahu maca khalqihi xaqiiqatan tan dambe ay hore, waxaan isleeyahay xoogaa meesha dheeraaday ku tahay haddii awal saas looga jeeday waayo. Waxaa ila quman marka in maciyada markii laga hadlaayo ugu yaraan lagu gaabsado ta'wiilkii salafka ee ahaa bicilm. Haddii kaloo laakiin markaas haddii daatadii looga wada jeedana waa war kale, waase imaan doontaa. Sheekh Cuthaymiin oo asna maciyada ka hadlaya wuxuu yidhi, su-aalaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Naquulu ana Allaha mustawin cala alcarshi bidaatihi wa huwa macnaa bidaatihi." Ma dhahaynaa, la yidhi, Allah subxaana wa tacala carshiga wuu ka koreeyaa bidaatihi, wa huwa macanaa bidaatihi, annagana wuu nala joogaa ama nala socdaa bidaatihi, ma dhihi karnaa, la yidhi. Markaasuu: "Nacam, waa dhihi karnaa. Naxnu nactaqidu haada, waan aaminsannahay annagu arrintaas, laakinana laa naquulu bidaatihi, laakiin ma dhahayna haddana bidaatihi." Yani hadda waa markii hore waa soo sheegeen nacam oo dhahay, labadaba waa dhihi karnaa. Nactaqidu haada, waana aaminsannahay taas, laakinana laa naquulu bidaatihi, bidaatihi marka dambe dhihi mayno ama bidaatihi dhihi mayno horta, liannahu yufham min bidaatihi alxuluul. Bidaatihi waxaa laga fahmayaa, uu yihi, alxuluul, yani isku milankii, isku dhex qaskii, wixii isku dhex jiray. Ama aladii adiinu llaha bihi, laakiin midkaan Allah subxana wa tacala diin uga dhiganayo waxaa waaye, fahuwa ana Allaha macanaa huwa nafsuhu, in Allah subxana wa tacala isaga laftigiisu uu nala jiro, nala socdo isaga laftigiisu. Marka huwa nafsuhu iyo bidaatihi waa isku mid, wax farqiga hadda udhexeey ma. Laakinahu fi samaai, haddana samadana wuu jiraa, wa naxnu laa nandiqu bihaa, laakiin ma ku dhawaaqayno, laakiin waa aaminsanna. Anu hadalkaas dhinac aan u qaado waa gara waayo. Meeshii aan israado xoogaa ka soo celi, meel kale ayaa macnihii dhinac kale u qaadaysa. Marka qofkii af Carabiga iga ron ee ii fasiri kara ee isku kay qabadsiin kara, aad iyo aad ayaan u jeclaan lahaa, laakiin aniga waa isku kay qaban weyse. Macnuhu marka waxay ka turjumi warkii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo labada meelba xaqiiqatanta la raaciyey, isaguna labadii mar macnuu bidaatihidiyo marka ku wadaa, laakiin bidaatihi ma dhahayno, ma ku dhawaaqayno, laakiin waa aaminsanna. Mar kale oo isagoo waasitiyada sharxaya wuxuu yidhi: "Walaa yumkin biayi xaalin min alaxwaali", ma dhici karto, si kastaba kuma dhici karto, an yakuuna macana, in Allah subxaana wa tacaala uu nala jiro, nala socdo, uu nala joogo, fi lamkinati alatii naxnu fiiha, meelaha anagu aan joogin inuu nala joogo ma dhici karto. Isla bog kaleeto oo caqiidada waa sidii kamid ah, tii hore waa bogga 402 juska koowaad, haddana 404. Tusaaluu yidhi: an yadunna, inuu qofku maleeyo, ana Allaha macanaa fi lard, in Allah subxana wa tacaala dhulka nala joogo, wanaxwu dalika, iyo wixii arrimahaas o kaleeta lamida, faina hada baatilu mustaxiil, arrinkaasuna waa baatil, waana waxaan dhici karin. Kitaab kale, Majmuuca Fataawa warasaa'il Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin, mujaladka koowaad, baab lasmaai wasifaat, boga 143 ilaa 145, sidoo kale wuxuu ku leeyahay: waman zacama, qofkii ku dooda, biannahu maca khalqihi fi lard, in Allah subxaanahu watacaala uu khalqigiisa dhulka la joogo, kamaa taquulu ljahmiyu, sida jahmiyaduba ay tiraahdaba.
Fa araa, waxaan arkaa, annahu kaafirun, inuu yahay kaafir, yajib an yatuuba ila Allahi, ayna waajibtahay inuu Allah subxaana wa tacaala u toobad keeno. Labadan marka dambe xoogaa wax la fahmi karo oo madhabkii la socon kara ayuu ahaa, laakiin midka koowaad waa sidaan u sheegay, anigu ma fahmin, waana isku kay qaban weyse, sibayna iskaga soo horjeedaan. Waxaan u imaanaynaa marka yadda oo war badan uu ka taagan yahay, oo weliba sheikha wax ridinayay uu aad ayada xoogga u saaray. Suurat Alfatx, aayadda 10aad: ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha yad ullaahi fowqa aydiihim. Kuwa kula mubaayacoonaya, ina aladiina yubaayicuunaka, Nabi Maxamed ayaa lala hadlaya calayh isalaatu wasalaam, kuwa kula mubaayacoonaya, inamaa yubaayicuuna Allaha, waxay la mubaayacoonayaan Allah subxaanahu wa tacaala. Kuwa adiga kula mubaayacoonaya waxay la inamaa, wax kale maahane, Allah subxaanahu wa tacaala ayay baycada la gelayaan. Yadullaahi fowqa aydiihim, gacanta Allah subxaanahu wa tacaala ayaa gacmahooda ka koreysa. Yadullaahi fowqa aydiihim, ilaa mubaayacada markii la gelayo ama baycada markii la gelayo gacmaha la isa saaraa, saas oo kale. Marka yadullaahi fowqa aydiihim, gacanta Allah subxaana wa tacaala ayaa gacmahooda ka koreysa. Ibnu Jariir Dabari wuxuu yihi: wajhaan min ata'wiil, laba weji ayaa loo fasiray arrintan. Ta koowaad, yadullaahi fowqa aydiihim cinda albaycati, yacni gacanta Allah subxana wa tacala ayaa ka koreysa cinda albaycati, marka baycada la gelaya, liannahum kaanuu yubaayicuuna Allaha, waxay baycada la gelaayeen Allah subxaanahu wa tacaala bibaycatihim nabiyihi sala allahu calayh wasalam, baycada ay nebiga la galeen ayay Allah kula mubaayacoonayaan waay macnuhu saas u jeedaa. Baycada ay nebiga la gelaayeen ayaa waxay ka dhigan tahay inay Allah subxaana wa tacaala baycada la gelayaan, maadaama uu rasuulkiisii yahay. Taas waa wejiguu yiri. Wejiga kalena wuxuu yihi: quwat llaahi fowqa quwatihim, awoodda Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka koreysa awoodahooda. Wuu sii fasiray wax looga jeedo, laakiin awoodu markaanu ku fasiray xaggana in baycada nebigu ay ka dhigan tahay baycadii Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaa Allah isagaaba yiri kuwa kula mubaayacoonaya wax kale maahane, waxay la mubaayacoonayaan Allah subxaanahu wa tacaala, oo baycadii macnuhu nebiga waa laga raray, Allah ayaa loo raray. Sheekh bin Baas raxmatullahi caleyh ayaa la weydiiyey tafsiirka aayaddan yadullaahi fowqa aydiihim. Wuxuu yihi: yadullaahi waxaa looga jeedaa gacanta nebiga. Macnuu tafsiirkii waxuu maray Ibnu Jariir Dabari, waxaa looga jeedaa gacanta, yadullaahi yad rasuul, yani yad nabiy sala allahu alayh wasalam. Majaaska luqaduna wuu ogolaanayaa, uu yihi, in la yidhaahdo gacanta boqorka ayaa ka koreysa gacantiisa. Majaaska luqaduna wuu ogolaanayaa in saas la yiraahdo. Meeshaas maxaan ku aragnaa marka? Yadullaahi oo lagu awilay yaddii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Sheikhu wuxuu ku daray majaaz in meeshan uu ku jiro lana qaadan karo. Labadaasba halkan waa ku jiraan. Majaaska marka waxyaabaha ugu muhiimsan oo lagu diidi jiray oo si gaara Xanaabiladu ay ku diideysa waxaa ka mid ahaa, waxaa la yihahdaa yasixu nafyuhu, yani waa la diidi karaa, waxaa la dhihi karaa waxaas majaaskii la sheegay ama sarbeebtii anagu aan u baxsanay waa la diidi karaa sarbeebtii, waxaa la dhihi kartaa waxaas ma jirto. Waxa marka halkan la diidaya waa maxay? Ma ahan gacanta Allah, yadullaahi fowqa aydiihim in la yidhaahdo ma ahan gacanta Allah subxaana wa tacaala. Majaasku yani saas ayuu ahaa. Ugu yaraan Sheekh bin Baas raxmatullahi caleyh muxuu ku socdaa tafsiirkii labadii tafsiir oo Ibnu Jariir Dabari mid ka mid ah. Ixtimaal wixii lagu keeno waxaa niray waa la qaadan karaa, qofkii ka tegaana dee waa asaga, cid la qasbayo ma jirto, oo daahirka ayaa markaas mar walba baaqi noqonaya, sidii Ibnu Jariir Dabari uu noo soo sheegay.
Sidoo kale Sheekh Fawsaan ayaa waxaa la weydiiyey: yadullahi fowqa aydiihim maxaa looga jeedaa? Haddii aan dhahno hal idaa qulnaa ana alyada hunaa yadun xaqiiqa fahal nuctabar mujasima? Mujasima miyaa noqonaya haddaan dhahno yaddan yad xaqiiqa waaye, waa yadullaahi waaye? Marka wuxuu yidhi gacantu waa xaqiiqa, laakiin alsamaau fowqa alard, samadu dhulka ayay ka koreysaa. Markii la yihahdo fowqiyadaas macnaheeda maaha inay istaabanayaan. Marka isagoo Allah subxaanahu watacaala carshiga ka koreeya ya ayay gacantiisu ay gacantii dadkii kale ka koreysaa waaye oo mubaayacada baycada gelaya meeshaas. Marka waxaa ka muuqata tafsiir kale haddana ama kayfiye xataa dheh haddii aad rabtid, ya qaabkii waxay u dhaceen ayaa la sheegay. Sidee u dhaceen? Allah subxaana wa tacala oo carshiga ka koreeya, yani saas ayay gacantiisu marka uga koreysaa, ee sida aayadda daahirkeeda uu sheegayo ugama koreyso. Amiruha bilaa kayfti meeshaas waa ka maqan tahay. Sheekh Ibnu Cuthaymiin isaga oo fasiraya isla aayaddan yadullaahi fowqa aydiihim wuxuu yihi: almacluumu ana yada allahi xaqiiqatan laysat fowqa aydiihim. Sida la og yahay gacanta Allah subxaanahu wa tacaala xaqiiqatan ma ahaanin gacmaha saxaabada korkooda. U fiirso, almacluumu sida la og yahay iyo xaqiiqatan labaduba yani waa laba wax oo laga daba tegey waayo camal, waa laba wax oo laga daba tegey oo lasoo xaqiijiyey. Wa ana alatii fowqa aydiihim cinda almubaayacati hiya yadu rasuuli sal allahu alay slam. Laakiin wuxuu yihi gacanta ka koreysay markii baycada la gelayay waa gacanta nebiga calayh isalaatu wasalaam. Laakina arasuulu kaana mubaligan can illaah. Dhinacan marka dambe tafsiirkii wuxuu qaatay sida aan soo sheegnay Ibnu Jariir uu soo sheegay oo kale, laakiin ziyaado waxaa ku ah xaqiiqa ahaanoo isagu anfiyey xagga ixtimaalaad ay ahayd, laakiin hadda waxaa waye almacluumu iyo xaqiiqatan laysat fowqa aydiihim. Haddii sida lagu keenay xaqiiqadaas anigu hadda ma fahmi karo. Waa xaqiiqa markaan dhahno wax laga daba tegay, lasoo hubiyey, lasoo xaqiijiyey waaye. Meeshaas xoogaa waxbaa ku jira. Wuxuu kaloo iyadana keenay wayajuusu an naquula, inaan dhahnana waa la ogol yahay, yadullaahi fowqa aydiihim waxaa looga jeedaa calaa sabiili alculuwi almutlaq. Yani Allah subxana wa tacaala maadaama uu fowqa carshii ou yahay, gacantiisuna saasay uga koreysaa gacmaha dadkii kale. Laakiin waxaa kugu imaan karta iyadana hadda dadkoo dhan khalqigiisoo dhan ayuu markaas saas uga koreeyaa, wax gooniyo baycadaas hadda u gooniya iyaduna ma jirto ya oo laga hadlaayey. Marka waxay iska noqee war la iska yiri camal. Marka aan maqlo marka almacluumu, waxaa igu soo dhacaya radintii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu ku radiyey Alraazi xadiiskii oo ahaa markuu Allah subxaana wa tacaala nebigu yani uu ka warramayo uu yihi: ina quluuba bani aadama kulahaa bayna isbicayni min asaabici araxmaan. Quluubta bini aadamkoo dhan kulligood waxay ku dhex jiraan laba farood oo faraha Allah subxaanahu wa tacaala ka mid ah, bayna isbicayni min asaabici araxmaan, ka qalbin waaxid, ayagoo markaas hal qalbi ah, yusarifuhu xaythu yashaau, sida uu rabana uu gedgediyo. Markaas ayuu Araazi wuxuu yihi: wa hada laa budda fiihi min ata'wiil. Xadiiskan waa in la awilo yihi, laa budda fiihi min ata'wiil. Sabab lianna naclamu bidaruurati, waxaan daruuro ahaan yani qof walba iska og yahay oo wax laga wada hadlaaba aan ahayn oo xaqiiqa ah yani camal, annahu laysa fii suduurina, in aysan xabadyadanada ku jirin, xabadkanaga aysan ku jirin laba farood, baynahumaa quluubunaa, oo quluubtanada udhexayso.
Yaa ujeeda laba farood? Qof wuxuu yidhi anigu laba farood uma xabadkayga laba farood kuma jirto. Qof walbana wuu ujeedaa xabadkiisa laba farood kuma jirto. Naclamu bidaruura. Marka waa in la awilaahu yiri, ila waxaan waaba ujeednaa, maba nagu dhex jiraan. Xadiiskuna wuxuu leeyahay, saasuu leeyahay. Waxaan uga jeedaa marka almacluumu markaa keento wixii adigu aad taqaanay waayo, iyo xaqiiqatan waaba mid adiga sii hubisaba. Warka marka hadda Arraazi iyo Ibnu Cuthaymiin maxaa udhexeeya? Anu wax udhexeeya ma ogi, wax farqiga udhexeeya ma ogi. Labaduba waxay anfinayaan xaqiiqatan waxaas la sheegay nasku sheegay inaysan jirin. Dabcan Arraazi Ibnu Taymiya ayaa radiyey. Qofkii raba haddii Majmuuca Fataawa ah ka akhristo mujaladka shanaad, wixii uu ku radiyey ayaa lagu radinayaa Ibnu Cuthaymiin isagana. Intii uu ku radiyey loo dhaafi maayo. Almacluumu iyo lianna naclam bidaruura iyo xaqiiqada xagga intaas halkaasa loo noqdo, intaasuu dhaafi maayo. Haddiise aan saas la yeelin oo aan saas loo radin, dabcan hadde marka meesha odayaashu ka yirahdaan waa hebel xaal hala siiyo, waa in xaal loo ogolaado ninkaasi, ninka saas lagu radiyey. Labadaasba maxaa radinaya marka? Naskee radinaya labadoodaba? Aan aragno marka Suurat Alanfaal aayadda 17aad. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: falam taqtuluuhum, adinku ma aadnan dilin gaaladii, walaakina Allaha qatalahum, Allah subxana wa tacala isagaa dilay. Wamaa ramayta, adigu ma aadan gemin, ma aadan tuurin, id ramayta, markii aad tuuraysa, walaakina Allaha ramaa, Allah subxaana wa tacaala ayaase gemay oo tuuray. Oo fiirsan marka, dagaalkii yaa ku jiray? Muslimiintii iyo Nebiga caleyh isalaatu wasalaam waa dagaalamayeen, soo mahaa? Sayfay wateen, gaaladii la dagaalamayeen, waa loo jeedaa xaqiiqatan, soo mahayn? Haa. Falam taqtuluuhum baa la yihi. Marka adiga ilan waxaa sheegatay almacluum iyo macluum bidaruura iyo xaqiiqatan saan ognahay. Hadda dagaalkanba waxaa ku jiray nebiga iyo saxaabadiis yaa ku jiray, soo ma? Oo xaqiiqo waay. Haddana waxaa le falam taqtuluuhum, adinku ma aadna dilina la yiri. Wamaa ramayt walaakina Allaha qatalahum. Wamaa ramayta, ma aada tuurin. Ciidda markaas yaa firdhinayo tuuraay? Nabiga caleyh isalaatu wasalaam, oo loo jeedo oo xaqiiqo ah. Wamaa ramayta, ma aadan tuurin, id ramayta, markii aad tuuraysa. Waa loo sheegay inuu asagu tuurayn, waa loo sheegay, laakiin adima aada tuurina la yiri. Walaakina Allaha rama, Allah subxana wa tacala ayaa tuuray. Marka sidoo kale Suurat Lbaqara aayadda 154aad Allah subxana wa tacaala wuxuu yihi: walaa taquuluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaat, ha ku dhihinina kuwa jidka Allah subxaanahu wa tacaala lagu dilay amwaat, waa dhinteen ha dhihinina, ha dhihinina waa dhinteen. Maxaa la leeyahay? Oo maxaa dhacay? Bal axyaaun, way nool yihiin, walaakin laa tashcuruun, adinku ma ogidin. Wixii aad taqaanay marka waa maxay? Oo agtaada almacluum ka ahaa ama xaqiiqo ka ah, amwaat inay yihiin, waa dhinta qofka, waa dhintay. Qabrigaad u sidaa, waa duuge oo qabrigaa geyne, soo aase. Laakiin waxaa lagu yiri, maxaa lagu yiri? Ma dareemi kartid. Qofka waa dhintay, waa ujeedaa, waaba dhintayba, dhimasho dambe adiga kuu laaban male, waaba qabrigaaba geysaba. Qof qabri geli waa qof laga quustay inuu dhintay la xaqiijiyey, war damba male. Bal axyaaun walaakin laa tashcuruun. Marka qofkaas dhintay oo aad taqaanay oo macluumkii iyo xaqiiqadii wixii aad ka daba tegaysay aa lagu yiri maba ahaba, ma fahmi kartid. Sidee Allah subxaana wa tacaala u fahmaya marka? Allah subxaanahu wa tacaala sidee u fahmi kartaa marka? Yadullaahi fowqa aydiihim, Ilaahay sida uu gacmihiisu ay gacmihii saxaabada uga sarreeyaan Maba fahmi kartid, bini aadamkiyaaba fahmi la-dahay oo lagu yiri bal axyaaun walaakin laa tashcuruun. Waa marka sababta loo leeyahay nusuusta sidooda ha loo daayo. Waxa adigu aad taqaana ma ahan. Laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Caqligaaga maanta oo dhan rog rog, hadba xagga u gedi, mar xagga u gedi, mar xagga ka soo celi, mar xagga ka celi, soo wad adiga maanta adi caqligaaga waa isticmaali kartaa. Laakiin naska hadduu ku yiraha saas waaye, haddaadan saas waaye dhihin, aayaddan bisaa ku radinaysa adiga. Qofkii aada qabriga u sideeda fahmi karinaa lagu yiri, wuuna nool yahay. Bal axyaaun, waa nool yahay. Inta wax Allah subxaana wa tacaala abuuray oo wada tasbiixsanaysa ma fahmi karta adugu? Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Marka haddii lagu yiri dhagaxii wuu tasbiixsanayaa, ma haddaad daarta almacluum haddaad dhahdo iyo xaqiiqatan iyo naclam bidaruura dhagax inuusa hadlin, naclamu bidaruura dhagax ma hadlo, dhagax ma hadlo, waa run. Hadal annaga aan naqaano ma fahmi karno ma hadlo, walaakin yusabixu bixamdihi. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Makhluuqaadkiyaaba saas ah. Marka haddii marka Allah subxaana wa tacala aad la tirsata ka war, hadduu ku yiri halkaasaan joogaa, waa joogaa. Hadduu ku yiri ma joogo, ma joogo. Khalaas, yadullaahi fawqa aydihim, yadullaahi fawqa aydihim, maxaa dhiboo ku jira? Maya, carshiga ayuu ka koreeyaa, saas awgeed halkaasaan ka fahmay inaysan tan soco karin oo xaqiiqo ay tahay. Xaqiiqada adiga waxa aad taqaano dhan xisaabta maba ku jiraanba, laakiin yadullaahi fawqa aydihim sideed u dhaaf. Isla Sheekh Cusaymiin Majmuuc Fataawa mujaladka koowaad iyo ka saddexaad ayuu arrintaana mar kaleeto uga hadlay. Wuxuu yidhi: fahal asaxaabatu fii sulxi alxudaybiyati kaanuu yubaayicuuna Allaha? Allah miyay beyca la gelaayeen? Su-aashaas ayuu isweydiiyey. Hum fi lxaqiiqati kaanuu yubaayicuuna nabiya sala allahu alayhi wasalam mubaasharatan. Fiirsiya xaqiiqada, macnuu waxaa ujeeday waay adiga mogta xaqiiqada nebiga alayh salatu slam beycada toos ula gelaya inuu yiri. Laakiin lama kaana rasuulu muballigan can illahi subxana wasaarat mubaayacatu rasuulika mubaayacati illahi, intaas waa intii la ogaa ya wasaara aladii yubaayicu kaanamaa yubaayicu Allaha ya macnuhu. Laakiin meeshaan muxuu diidan yahay? Hum fi lxaqiiqati kaanuu yubaayicuuna nabiy sal alla alay slam, yani ina aladiina yubaayicuuna inamaa yubaayicuuna Allaha aduu diidan yahay, inamaa yubaayicuuna Allaha aduu diidan yahay. Marka si ta'wiilka gacmaha loo xoojiyo oo loo yiraahdo yadullaahi fowqa aydihim laysa xaqiiqatan, si loo xoojiyo maxaa qasab ah marka in la inkiro oo la diido? Waxaa qasab ah waxa sababta u ah in marka hore la diido, oo maxay tahay? Allah subxana wa tacala ay beycada la gelayo. Ilaa haddii Allah subxana wa tacala oo aad ka anfid inuusan beycada la gelaynin, yadullaahi fowqa aydiihim waa tuuri kartaa. Macnuu warka qiyaastii saas waaye. Yadullaahi fowqa aydiihim intaada ayada tuurin, waxaa kow tuuraya horta baycadaba inaan Allah subxaana wa tacaala lala gelinba ee lala gelaayo nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Marka macnuu hum fi lxaqiiqatidaas aan diidanahay keliya ee maahan ixtimaalkii qofkii keena wax shidaa male, laakiin fi lxaqiiqati kuwan iyo su-aasha ah fahal saxaaba fi kaanuu yubaayicuuna Allah, Allah miyay la gelaayo? Maya waaye. Ee fi lxaqiiqati waxay la gelaya nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Aayaddiyaa marka halkaas lagu beenina. Mar saddexaad Sheekh Ibnu Cuthaymiin diidmada mubaayacada wuxuu yidhi aayadda laga fahmi maayo inay Allah naftigiisa la mubaayacoonayeen, aayadda maba laga fahmayaba. Oo in aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha, alla la mubaayacuun laga fahmi maayo, mayuro laga fahmi maayo. Sabab bilowga aayadda iyo kan ku xiga waa isdiidayaanuu yiri.
Maxay tahay? Ina aladiina yubaayicuunaka, nebiyow, kuwa kula mubaayacoonaya, inamaa yubaayicuuna Allaha, allay la mubaayacoon. Labadaas waa isdiidan yihiin uu yiri, laba iskeeni kartaba ma aha. Marka wuxuu yihi ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha, waa labo aan iskeeni karin, waa baycadu qofku mid hun ku dhacdaa yacan oo ka wadaa. Inamaa yubaayicuuna Allaha marka waxaa laga dhigayo yihi kaanamaa yubaayicuuna Allaha, saasaa loo fasirayaa. Marka wuxuu yihi laa yumkin liana Allaha fowqa kuli shayin, Allah subxaana wa tacaala ayaa wax walba ka koreeya. Waalmubaayicuuna fi lardi, kuwa baycada gelayana dhulkay joogaan. Falaa yumkin an takuuna yadu llahi xaqiiqiya mubaashiran liaydiihim, gacantii Allah ee xaqiiqada ahayd ma dhici karto inay la mubaasharooto gacmihii saxaabada. Maxaa la yeelayaa marka? Gacanta nebigana laguma fasiri karo yiri. Awal hor gacanta nebiga lagu soo fasiraya soo ma? Hadda wuxuu yiri gacanta nebiga maba lagu fasiri karaba, ayadana lama ogola, oo waxay khilaafaysaa marka yani ihbaatkii ay khilaafaysaa. Kamana korayso uu yiri, ee midda Allah ayaa ka koraysa. Yani gacanta nebiguna kama korayso, ee midda Allah ayaa ka koraysa, asaga oo carshiga ka koreeya. Intaasoo diidmo ah iyo marba dhinac laga soo wareegto kulli maxaa keenaya? Yadullaahi fowqa aydihim sideeda inaa u dhaafto. Waa meeqa diidmo? Gacanta nebiga waa la diiday, gacanta Allah waa la diiday, baycada Allah waa la diiday. Ayadda maxaaba ka soo haray marka? Ayaddo dhan waa la diiday. Marka haddii aan marka naska sidiisa loo deyn, 100 haadaanoo kale aad ka dhacaysaa, waa in adagtaa markaas lagu soo qabto. Aanu nimaano marka Ibnu Qayim, isagana waxaa la weydiiyey, yani ama uu ka hadlaya farqiga u dhexeeya lima khalaqtu biyadaya iyo mima camilat aydina. Ayadda Allah subxana wa tacaala maxaa ugu sujuudi weysay lima khalaqtu biyadaya, wixii aan gacmahii labadeyda gacmood ku abuuray, iyo qowlka Allah subxana wa tacaala ah awalam yarow anaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman fahum laha maalikuun. Dadku ma arkayaan miya inaan u abuurnay ayaga mimaa camilat aydiina, wixii gacmaha nagu ay sameeyeen? Labadaas marka in la iswaafajiyo. Ibnuqayim wuxuu yihi marka raximah llah, falaa yaxtamiluu yiri khalaqtu biyadaya, labadeeda gacmoodan ku abuuraydu ma qaadi karaan ama laguma xambaari karo min almajaasi, majaas ahaan laguma xambaari karuu yiri, ma qaadan karto majaas. Maa yaxtamiluhu camilat aydina, majaaska ay qaadan karto camilat aydina. Aha, majaaskiyaa marka hadda meesha soo galay. Camilat aydinana majaasaa loo saarayaa camal ama ay qaadi kartaa, lima khalaqtu biyadayana ma qaadi karto. Majaaskii waa lagu soo dhacay haddana. Maxaa meeshaan macnaha ku jiro hadda majaaska loo dhahayo waa maxay macnuhu? In la dhihi karo mimaa camilat aydina, gacmaha nagu wixii ay sameeyeen ayaa xoogaa iyada laftigeeda waxaa rabaa in la yiraahdo yani Allah subxaana wa tacaala gacmihiisa wax kuma samayn, ee wixii waxaa loo tiiriyey gacmaha, gacmaha sameeyey. Ee gacmaha yaa iskale marka? Allah subxaana wa tacaala gacmaha ma lahan miya isagu? Maya, waxay noqon kartaa sida fabimaa kasabat aydiikum oo kale. Marka hadda majaaskiya marka lasoo geliyey inay majaas tanna ixtimaali karto, tasna aysan ixtimaali karin. Sheekh Fawsaan ayaa waxaa la weydiiyey sidee la isku waafajinayaa aayadda ah awalam yarow anaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman fahum laha maalikuun iyo tashriifka Nebi Aadam calayhi salaam. Wuxuu yihi marka mima camilat aydiina waxaa lagu fasirayaa almucadimu nafsahu, yani Allah subxaana wa tacaala ayaa lagu fasirayaa, aw biaydi lmalaa'ika, ama gacmihii malaa'igta ayaa lagu fasirayaa uu yihi. Yani mima camilat aydiina waxaa lagu fasirayaa gacmihii malaa'igta.
Laakiin meeshaas waxaa soo geli doonta tafsiirkan yaa ku fasiray in malaa'igta looga jeedo. Malaa'igta wax ma abuuri kartaa? Ilan meesha waxaa taala awalam yarow annaa khalaqnaa lahum, annaa khalaqnaa lahum, in aan u abuurnay ayaga, mimaa camilad aydiina, wixii gacmaha anagu ay sameeyeen. Marka labadaasba hadda wuu soo qaatay tafsiir ahaan. Isla mar kaleeto isla Sheekh Fawsaan ayaa waxaa la yiri mimaa camilad aydina sooma noqon karto ay qudratuna ya. Marka wuxuu yiri in mimaa camilad aydina ay xamili karto macnayaal tiro badan maadaama ay wadar ku timid. Yani waxa badanaa horta laga cararayo waxa waaye wadartaas gacmaha ku timid. Wadarta gacmuhuna haddee waxayba la socdaan awalam yarow annaa khalaqnaa Allah subxana wa tacaala ayaa si wadar oo hadlayo. Haddee si wadar haddii Allah subxana wa tacala oo hadlayo, ma gacmihii labadii gacmood oo nasku sheegay miyaa iyadoo wadar ah laba lagu sheegi karaa? Maya, waa inay wadar ku wada socdaan wixii oo dhan. Haddii kaleeto meel kastoo Allah subxaanahu watacaala uu wadar isku sheegay, haddii ha lagu fasira marka ilaahyo tiro badan. Waxa laga carara horta meesha ku jiro badanaa intaas waay. Yacni dad ayaa waxay keeneen ishkaal ah, meeshan gacmo badana lagu sheegay, waxaana leedihiin Allah subxana wa tacaala gacan iyo laba gacmood labadaba wuu sheegtay, meeshaana gacmo badana ka muuqda. Ka carar marka taas laga cararayo ayaa badanaa xoogaa ta'wiilkii iyo wixii kale iyo loo batay aad moodaa, laakiin way iska fududahay, way caddahay. Allah subxana wa tacaala si wadar ayuu hadlayaa. Marka waa tahee haddii meeshaan adiga aad daliil ka dhigato gacmo badanaa meeshaan la keenay, muslim iyo gaal qofku rabo ha noqdee, gacmo badanaa meeshaan yaali, sidee laba gacmood aada u sheegeysaan? Oo naskii uu u sheegay laba gacmood, halkaana dhowr gacmoodaa yaal oo laba ka badan. Marka waa tahee meel kastoo oo Allah subxana wa tacaala uu wadar u hadlaayo, bal ilaahyo badan ku fasir. Horta qofka muslimka kow saasaa laleeyahay, bal horta ilaahyo badan adugu ku fasir. Markaa taas ilaahyo badan ku fasirto oo adiga tafsiirkaagu noocaas noqdo, gacmaha saxay kuu noqonaya. Laakiin adigoon Allah subxaanahu wa tacaala aan ilaahyo badan ku fasiraynin inaad gacmaha keliya ku dhegto sax maaha. Wadarna wadaray ku soconaysaa. Khalaqtu markii Allah subxana wa tacaala uu yirina, hadde asagaaba markaas waaxidu u hadlay, waaxid u hadlay markaas biyadaya waa cadda, laakiin khalaqnaa wadaray ku socotaa, biaydina taasoo kale ku imaanaysaa. Marka wax ishkaal oo meeshaas hadda ku jira ma lahan, ishkaalkuna halkaas ayuuba ku baxaya. Marka inkastoo yacni tafaasiirtoo dhan ay intiiba u banbaxdayba ay aadeen, yacni waxaan Allah subxaana wa tacaala annagaa sameynay ayadoon cidna aysan nala wadaagin, annagu aan soo abuurnay, saasaas saas. Yacni tafaasiirta gebigoodu dhinacaas ayay isku raacsan yihiin. Laakiin meeshan gacmihiiba waa yaallaan, mima camilat aydina. Aduu hadhow marka ama dhinac majaas u raaci ama ixtimaalaadkeen, laakiin mima camilat aydina meesha way taallaa. Marka sidii qaacidadu ahaan jirtay, haddii ixtimaalaad la keeno, nas la keeno, maaragtay ijmaac la keeno, waa soconayaan. Haddii la waayo, daahirkii mar walba ama xataa kuwaas ha daahirkii mar walba waa joogayaan. Marka Sheekh Fawsaan wuxuu yihi halkan macno badan ayay xamili kartaa maadaama ay wadar ku timid, balse labadu laa yaxtamil almajaaz walaa yaxtamil ilaa macnan waaxida, baynamaa camilat aydina yaxtamil. Tusaalena wuxuu usoo qaatay marka waa mid meeshaan meesha xoogaa arrinta haddana aada mooddo inay kasii darayso. Wuxuu tusaale usoo qaatay marka wadkur cabdanaa Daawuuda dal aydi, aayaddii kale marka oo uu sheegay inaan halkan looga jeedin gacmo. Hadda halkaas gacmo maba ahaba, dal aydi yani quwadii caadiga ahda laga wadaa, gacmo maba laga hadlaynba. Marka looga jeedo uu yiri Maadaamaan gacmo looga jeedin, waxaa looga jeedaa yiri quwa iyo wasamaa banaynaaha biaydin, wasamaa banaynaaha biaydin. Yani marka tafsiirkii kaloo ama gacmaha ahayn ee quwada iyo laga hadlayey iyo tan ayuu hadda isqabadsiiyey. Xoogaa waxaan isleeyahay tanu meeshaas ma qaban karto. Tafsiirkaasna hadda maba lagu fasirinba, mufasiriintu kuma fasirin biaydin in looga jeedo gacmihii, laakiin quwadii waaye oo gacmahaba shaqo kuma laha. Marka haddii quwo la yidhaahdo, mimaa camilat aydina quwo lagu fasiro, de maxay noqonaya marka? Sidee loo akrinaa ayaddii marka? Mimaa camilat quwatuna, intii la dhihi jiray limaa khalaqtu biyadaya, quwada ama qudrada lagu radinayay, intii oo kale meeshan ayadana imaanaysa. Sheekh Cuthaymiin isaguna wuxuu yihi mimaa camilat aydina waxay lamid tahay yihi mimaa camilnaa. Dhinacii tafaasiirta ayuu qaatay. Walaysa almacnaa ana Allaha subxaanahu watacaala khalaqa hadihi alancaama biyadihi, Allah subxaanahu watacaala gacmihiisa kuma abuurin. Nafyigu dabcan mar walba wuxuu u baahan yahay daliil. Gacmihiisa kuma abuurin, ixtimaal u keen, si kale u keen, laakiin nafyi haddii aad gasho, diidmo haddii aad keento, daliilay kaaga baahan tahay. Ya an Allah subxaanahu watacaala khalaqa hada ancaam, yani in Allah subxana watacaala uu kuwan gacmihiisa ku abuuray ancaamtan loogama jeedo yiri. Low kaana araada dalika subxaanahu watacala, haddii Allah subxaana watacaala arrintaas uu dooni lahaa oo uu ka wadi lahaa, yacni wa kaana alwaaqicu kadalika, waaqicun uu kaas ahaa lahaa, waaqica yaa u sheegay isaga? Waaqic waa meeshii, waa almacluum iyo alxaqiiqa iyo alwaaqic iyo wa kaana alwaaqicu kadalika, waaqicuna uu saas ahaan lahaa, laqaala wuxuu dhihi lahaa mima camilnaa biaydiina, yani dhinaca kale u gediyey. Allah subxaana wa tacaala siduu rabo u hadlaya, siduu rabo u dhahayaa, laakiin inuu waaqicu saasa inuusan ahayn cid xaqiiqada sheegi karta ma leh, laakiin wixii macquula ixtimaal iyo waa lagu keeni karaa. Marka haddii aad wax diiddo ama ihbaat aad ku samaynayso, labaduba waxay kaa rabaan nas ay kaa rabaan. Sida aan soo sheegnaba, marka ayaddan isku celceli, majaaskiina waa la soo geliyey, ta'wiil waa la soo geliyey, maaragtay camilat aydina fabimaa kasabat aydiikum oo kale inay noqon karto, ilan fabimaa kasabat aydiikum laftigeedu wax gacmaha ku samaysana way noqon kartaa, waxaadan gacmaha ku samaynna way noqon kartaa, labaduba way isugu jirtaa. Marka xataa haddii la yihahdo fabimaa kasabat aydiikum ay lamid tahay fabimaa kasabat aydiikum, labaduba way iskula jirtaa. Marka midna laguma gooni yeelin hadda qaacidadii Ibnu Jariir, haddii aan wax oo la isku dhiibo haddaysan jirin, caamkiina waa qaacidada caamkaada ayaa soconaysa. Marka halkaas ayaan uga baxaynaa gacmihiina, waxaana noo ballan insha Allahu tacaala qeybtii shanaad. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.